Raxmaan raxiim. Kulanta fayle firsadayaal ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkoy baan taasin ku jeedi doonaa Faysal Dhaayo Xuseen. Qodobadaysan ka firsad doontan baa ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Ahmed Cabdilaahi Farmaajo oo uu laamo ammaanku safar intiyo war ku bedelaan xasilinta caasimadda Muqdisho. Wafduus hogaamiye wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sideeray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadagus hugoy iskuulka Bulo oo iskuulka Kubin ee degmada Xudur oo wasaaradda reedan dayactiriga kasoo biday. Ciidanka ammaanka ay ku horsadeen weerar maleeshiyada Al-Shabaab ay ka qaadeen deegaanka Barsangoni. Kulanku arrin sidaay xasilinta Jubbaland ayaa qaban qaabaday wasaaradda arrimo gudaha Jubbaland iyo weliba la qabaday magaalada Kismaayo. Hubinta sboortsa ka firsan doontaan firsada akhbaaraadka banaankiisa ka firsan doontaan warkaan ku mid ahaa. Lama qof ka dhimada 15 kalna ka dhaawacmay tooshe ku dhidi wadanka Canada. Intaasoo dhibahana qodobadii ka door korona tana ka dhawaada yoogii oo fidsan.